Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Caawa igala soo xiriireysaan Daaha Media. Waxaana igu martiya nin qaaliya oo aad iyo aad uga falaqooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda Geeska Afrika. Waa Jaamac Faarax Xasan oo Jabuuti jooga oo caawa iiga warrami doona insha Allah dab ka qarxay magaalada Jabuuti oo xaafad Jamal la yiraahdo gubay, bal siduu dabkaas u dhacay iyo siduu ciddu waxyeeleeyey ayuu iga warrami doonaa weriyahaasi, aqoon-yahankaas iyo falaqeeyahaas. Caawa waxa weeye waa habeenkii arrimaheena bulshada. Jaamac Faarax Xasan, saaxiib, kusoo dhawow Daha Media.
Aad iyo aad baan u dhowahay Daaha, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka kugu xidhanba.
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa adigana aqbalaadaadna soo aqbashay. Saaxiib, haddii aan wax kaa weydiiyo, magaalada Jabuuti aad joogta haddaad ku sugan tahay, maalin dhoweed 3 wiig mise 2 wiig horteed magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti ee Jabuuti la yidhaha, waxaa ka qarxay dab xaafad la yidhaha Jamal. Waxma nooga warrami kartaa in dabkaasi wuxuu waxyeella geystay iyo dadka ku barakacay? Bal war naga sii.
Daa waa run, waxa weyn masiibadaasi waxa ay ku habsatay dad muwaadiniina oo reer Jabuutiya oo kaartiga aan kasoo jeeda ah ee degmada Bulcawsta ee caasimadda Jabuuti. Waxa weeyaan waxa ku dad badan ayaa ku waxyeeloobay guryahoodii, hantidoodii, oo hadda moogsoon tahay gargaar la soo gaarayo. Marka 49 guri ilaa kotomeeyo guri ayaa dabku uu basbeeliyey. Xaggaasoo gurmadka degdega damdamiska, ciidamada damdamiska iyo dhammaan dowladdu, ha u horeeya wasiirka arrimaha gudaha, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, subrefega Haybe Xareed Gadiid, oo isagu markiiba goobta soo gaadhay. Marka walaal, dadkaasi aad bay waxa weeyaan dabka oo in badan socday oo dabayl aduu xoog u weyneyn ayaa sii riixaysay, laakiin Allah wuxuu ka badbaadiyey in guryaha guryo ka badan, maadaama damdamis badan ay soo gaadheen, dhammaan ay laamihii dowladdu ay faleen, ayna ahayd hameen xilli la hurdayey oo 10kii habeennimo, waxa weeyaan saacadda bariga Africa ahayd, ayuu dabkaasi ka kacay. In badanna waa lala tacaalayey ilaa haddaba.
Jaamacow, aan kaa dhex galay, maxaa koosgareeyaad malanaysaa? Maxaa dabka dhaliyey?
Kolley laamaha dambi baadhistu ee booliisku isla markii dabka la damiyeyba way ka howlgaleen. Iyaga ayaa gadaal ka sheegi doona waxa weeyaan baaritaankay samaynayaan waxa uu sabab ahaa, xagga uu ka unkamay, xagga uu ka kacay, aqalada uu ka bilaabmay. Marka arrintaa kolley booliiska ayaa la wadaagi doona bulshada oo baaraya. Marka walaal, waxa weeyaan waa masiibo kolley, masiibo dabka. Dabkuna waxa weeyaan masiibooyinka laga ducaysto. Dadka maatida ah ee carruurtii ciyaal iskuulkii kaga gubteen buugaantoodii, uniformyadii, tutu wixii adu ay agab haysteen, dadkaasi ay bannaanka saacado gudahood wixii ay haysteen ay waayeen. Waa wax laga alla baryo, iyagana loo duceeyo, wixii gargaar la tarayana la taro. Saasuu adu dabku ahaa, Daaha.
Cid wax ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay ma jirtaa?
May, waxa weeyaan Ilaahay masiibada uu ka badbaadiyey. Cid wax xataa ciidanka booliiska waxba kama soo gaadhin, damdamiska wax yeello qof ay ka soo gaadhayna ma jirin, maadaama ay dadku isku gurmanayeen, dadka xaafadda ay u kaceen dadka in xun loo badbaadiyo hantidooda, dabka la xakameeyo. Marka wax dhibaato ah oo ama dhaawac ama dhimasho ay sababtay dabka weyn ee xaafadda Jamal ka kacay ma jiraan.
Aad iyo aad. Guryuhu imsaad ku qiyaasi kartaa inta guriga gubatay? Kolley waad garanaysaa.
Waa 49, 50. Waa run, waa xaafadaydii. Waxa weeyaan Aad ayaan u garanayaa.
Waa isku raran xaafadahaas. Haye.
Waa xaafadaha iminka dowladdu ay waddo zéro pédophile waxa la yidhaahdo, guryaha isku raranka laga banaynayo dariiqyo waaweyn, dariiqyaha yaala oo waa Jamal, Arxiba iyo Jagabulduq iyo Bilbilcaadi. Marka faas ka horeysa waxa weeyaan waa Jamal iyo Jagabulduq iyo Bilbilcaadi. Marka waa run, dhismaheegu waxaa hadda loo dhisi waayey ilaa maanta arrinta ayay daba socotaa in xaafadaha isku raran si marka uu ay dhibaata gaadho baabuuradii damdamisku meel u maraan, gargaarku meel u maro loo helo. Taas weeyaan xaafadaha in dhibta horta wax weyn laga yareeyo oo dariiqa laga furo.
Marka ma laga yaabaa in xaafado cusub baa laga samayn doonaa oo si aad sheegtay meeshii ay soo marayeen dendamisku, meeshii ambulansku soo marayey miyaa laga samayn doonaa, mise isku rarantinba dib ugu soo celinaysaa dowladdu? Maxaa qorshaa u yaalla?
May, qorshe plan baa u yaala xafiiska ARLOS la yidhahdo ee wasaaradda howlaha guud, wasaaradda logement-ga ayaa wada oo hadda Belbelcaadiba waa lagu bilaabay. Marka planku uu degsan yahay financement-giisii in sanadkan la hirgelin doono ayaan jecelahay 2025-ka. May, sidii kuma soo noqonayso, dariiqyo ayaa ka bixi doona dhaadheer, baabiyayaal baa la dhigi sida xaafadda kaartiseed oo kale loo habeeyey. Marka waa mashruuc waxa weeyaan sanado badan ba laga shaqaynayay oo zéro pédophile.
Aad iyo aad. Marka iminka dadkii wax gargaar oo lasoo gaarsiiyey amba dhinaca dowladda uga timid amba dhinaca caalamka uga yimid may jiraan?
Waa dhab, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu gargaar bay soo gaadhisay isla markiiba. Wasaaraddan bulshada iyo istaageersidu iyada laftideedu way soo gaadhsiisay. Dowladdu umay kala hadhin, inkasta oo weli dadkii ilaa maanta ay weli ka dhowr sugayaan in dowladdu ay gacan weyn wax u qabato, maadaama prime ministerkii uu lugihiisa ku yimiday, maayirkii uu dhex joogo had iyo jeer. Marka dowladdu iyo shakhsiyaad reer Jabuuti oo iyagu isxilqaamay oo maalqabeena, hay-adda Qatar Charity oo kale way soo gaadhsiisay. Marka waxa weeyaan gargaarku uu socdaa. Waxa ugu dambeeyey ciidamada baaska Shinwaaga oo maalinta Sabtidii iyagu agab soo gaadhsiiyey badan, teendhooyin, bomboonyaal. Marka weli gargaarkii wuu socdaa, iyadoo oo hadda laga nadiifinayo qashinkii ka hadhay dabka.
Dadkii halkee la geeyey dadkii?
Marka Dadkii weli waxa weeyaan guryahoogii, maadaama taandhooyin la siinayo, dadku waa dad isku wada tiirsan oo faamiye.
Waay.
Guriga gubtay guriga ku dhajisan waa dad faamiye. Marka dadku weli waxa weeyaan guryihii faamiga la ahaa kaarteyga ayay degan yihiin si ay ugu soo dhawaato wixii gargaar loo qaybinayo ay iyagu gacantooda ku hantiyaan ayayna.
Waayo dowlad aan kaa dhex galo Jaamaca, dowladdu dowladdu maxay wax u geyn weyday? Dowladdu ile mas-uuliyad baa saaran, ka saaran dadka waxyeeladu soo gaadhay. Waxay meel u geyn waayeen intay dee amba meel ugu talinayaan amba guryahooga u dhisayaan amba ay dadku dhisanayaan, banaanka looga qaadi waayo oo reero kale dulsaar ugu yihiin?
Waa run, waxa weeyaan dad hore oo dab sidani uu ku qabsaday waa la raray ahayd oo kaartiye Belbela oo Nasiib ayaa la dejiyey. Laakiin dadkan maadaama prime ministerkii uu yimiday uu maqan yahay, qorshe ayay dowladdu ugu tala gashay in dadkan la raro oo la geeyo kaartiye kale inta la kala ogaanayo inta ay ku dhacayso qiyaastu. Dad hore ayaa jira oo iyaguna dab ku horeeyey ku gubtay oo iyaguna sugaya gargaar sidaasa. Marka dadka in la isku wada daro ayay dowladdu ay habeynaysaa, uu ka shaqeynaya subrefegu in tirakoob dadkaas inta ku dhacaysa, inta loo waxa weeyaan loo dhisayo, inta la rarayo. Marka iyada oo la isla qorsheynayo planka airloska ayaa laga warsugayaa. Marka dowladduna waxa weeyaan maadaama iskooladii la dhiganayo, dadkana iskoolada ay dhigtaan, Lagama kaxayn karayo daaha. Marka iyagu had iyo jeer waa dadka reer Jabuuti istaageersiga ku fiican, weliba khaasatan dadka reer Jamal oo iyagu kala lahayn moogsoon tahay sida kartikaad oo kale oo mujtamacii Jabuuti ku dhan laga dhex arki karo, Soomaali, Canfaar, Suudan, cid kasta, communityyaasha Jabuuti dhaqan ku dhan ayaa Jamal laga arki karaa. Marka waxaad arkaysaa wiil yar oo ku hadlaya afkii Soomaaliga, Cafariga, Carabiga ayaad la yaabaysa. Marka waa dad sidaa isku tiirsan dadka reer Jamal oo iyagu waxba u noqonayn hadday sugaan iyo hadday waxa reerahoogaba ay la sii joogaan daaha.
Bal Jaamaca, waxaad naga siisaa sawir guud in xaafadda Jamal imse qof baa ku nool, sidee u eg tahay, imsa lagu qiyaasaa dadka degan xaafaddaas?
Hadda tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey daaha Jamal ahaan inta ku nool karti karti lama soo saarin, caasimadda gobol gobol baa loo soo saaray ahayd.
Qiyaas ahaan.
Waxa weeyaan inta abitaanka Jamal waxa weeyaan waa dad aad u badan, maadaama xaafadaha isku rar yihiin, population aad u badan ayaa degan. Marka populationkaasi dadkii ka soo jeedayna, haddaan ku noqda gargaarka, waxaa la sameeyey group lagu caawinayo dhalinyar waxa weeyaan reer Jamal ayaa isxilqaantay oo qof kaste waxa weeyaan applicationkan waafiga iyo dimaniga ayuu nin kastaba karaankiisa ka 10,000 ku soo diraya, ka 5,000 ku soo diraya, nin kasta iyo taagtiisa oo ilaa hadda socda.
Shicibkii reer Jabuuti baa isku xilqaamay miyaa?
Iyadana waxay
Shicibkii reer Jabuuti?
May, reer Jabuuti un maaha, waxa weeyaan waa reer Jamalo. Reer Jabuuti waxa weeyaan arrintan ma waa reer Jamalun, dhalinyartii reer Jamal ee waxa weeyaan meel kasta joogtay ayaa iyagu kasoo qayb galaya.
Reer Jamalo.
Qurba joogii reer Jamalna hadday noqdaan Maraykan, hadday noqdaan Canada kuwa jooga, Faransiiska kuwa jooga, Belgique, iyaguna gooni gooni ayay isku ururiyeen oo iyo gargaarkooga iyaguna ay keeni doonaan. Inteedii Jamal joogta ee kaartiyada kale kala degan ama gobollo kale kala degan ama waxa weeyaan caasimadaha u dhow Jabuuti degan, iyaguna abkaabay kusoo dirayaan oo weli uu socdaa gargaarka. Marka anoo ka faa'iidaysanaya, maadaama daaha Ingiriiska aad ku dhaqan tahay, jaaliyad reer Jamal oo aad u weyn ayaa joogta, inay iyaguna gargaarka way wadaan. Waan ogahay in anoo u marinayo Daaha Media inay gargaarka iyo kasoo qayb geli karto dadka sadaqada ayay u noqonaysaa dad walaalahooga. Taageersiguna waxa weeyaan waa mid diinteenu xariifkeena amrayso, waa wax aakhiradaadana ku yaala oo cid bini aadan oo ogaan karta sadaqadaad midigta ay bixisay, maadaama ab iminka aad kusoo diraysid adoo gurigaaga jooga. Marka iyaga laftidoodana taasaan ugu baaqaya anoo Daaha Media u marinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka imika waxaad tiri, waxaad sidaan ku arkay aad baad sidaa tiri aan Facebooka ku arkay, Chinese baa yimid, ciidanka Shiinaha ee degan Jabuuti, iyagu maxay keeneen?
Iyagu waxay keeneen, hadday raashin noqoto, hadday noqoto bahladan biyaha lagu dhaansado, pomponyaasha waaweyn, hadday noqoto taanbugayaal. Marka iyagu waxa weeyaan waa baaskii Shiinwaaga oo safiirku horkacayo iyo adjoint de commandant de baaska Shinwaaga ee Jabuuti ku yaala ayaa yimiday, oo maayarkii, meerkii iyo dibiteegi zoonka Ibrahim Cabdo oo bureau politique ku jira, xildhibaan ahna, xildhibaanadii golaha deegaanka ay kasoo jeeday xaafadda Jamal, superfegi Haybe Xareed Gadiid oo isagu zoonka u qaabilsanba tourism dhismoga, oo min maalintii ay gubatay ilaa hadda sidaa uu dhex jooga, oo maalin kasta waxa weeyaan dadka dhibaatadooda iyo dacwadooda inuu xaliyo u jooga. Marka Shiinuhu waxaa la odhan karaa in lagu daydo ciidamada kale ee ka ag dhow. Shiinuhu waa ka dheer yahay xaafadda Jamal, waxa uga dhow Jaboneegii iyo Faransiiskii baa uga dhow, Maraykankii baa uga dhow oo jaar la ah. Shiinuhu ku yaala badda agteeda ama Doorale, Inuu usoo gurmado waxa weeyaan waa waxa inay ku daydaan baasaska ka dhow, maadaama dabka ay arkayeen. Kulley waxay u noqon doontaa tusaale lagu dayo in haddii toole xaafad kasta oo dhibaata ka dhacdo in ciidamada degan baasaska inay isxil saaraan oo xaafadda ay u gurmadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Waatu tallaabo Shiinwaagu ay bilaabeen baan oran karaa.
Aad iyo aad. Jaamac, haddaan intaa kaga nimaadno Jabuuti, waxaad tahay falaqeeyo weyn oo dhinaca Geeska Afrika, weliba Bariga Dhexe, wadanada Carabta. Maalin dhoweyd warbixin baad ka diyaarisay Sudan, dagaalada ka socda. Maad nooga taataaban kartaa xaaladii Sudan halkay ku dambeysay, labadii jabhaddii iyo dowladdii ciidankii?
Waa runta. Waa runta waxa weeyaan arrimahaasi xoog ayay u jiiteen. Waa arrimo inta uu Trump uu shalay uu yimiday Maison Blanche laga warsugayay bal in arrintaana bal wax uu ka xaliyo. Embargo baa la dul saaray ninkii ciidamada haystay armeega Sudaneega iyo Cabdilfataax Alburhaan la yidhaahdo. Waxaa kasii horreeyey kan jabhadda RSF Xamiidi la yidhaahdo. Marka raggii cunaqabateyna ayaa la dul saaray pression si loo saaro bal arrintan ay u joojiyaan.
Labadiiba soo maaha? Kii horena weyne, kanna waa la saaray, soo maaha?
Labadii kanna waa la saaray armeega oo wasaaradda miisaaniyadda ee Maraykanka ayaa saartay, oo dhammaan waxa weeyaan lacagihiisii iyo dhaqdhaqaaqii maaliyadada dibadda xayirtay.
Waay.
Marka arrintaas waa arrin ay rabaan inay ku xaliyaan, laakiin raggii inay gadaa xagga dambe ay kasoo xoogeystaan ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda waxa u muuqataa in ciidanku Khartoum in yar waxa weeyaan gacan ku-haynteeda ugu jiro, gobolladii ay soo qabsadeen gacan ku-haynteeda ay xoog u dhigayaan booliiskii. Laakiin raggan RSF tu waxay la soo baxeen system kale oo jadiid ah oo daroono ay ku daqaynayaan goobihii kooraanka laga dhalinayay, taasoo khatar ku noqonaysa raggan armeega oo usoo weydaarinaysa meelaha ay qabsadeen, warshadihii ayay daroono ku garaacayaan. Marka dowlado kale ayaa ka gacan siinaya, maadaama xaggii armeegii lagu jabiyey inay daroona adeegsadaan ayay bilaabeen iminka ilaa 3 ishaba daha.
Yaa jabhadda Jaamacan kaa dhex gala, yaa jabhaddan caawinaya? Yaa dowladaha caawinaya? Miyaad ka ogtahay?
Dowladaha caawinaya waxa ugu weyn dowladda Imaaraadka oo kale,
Waay.
Ruushka, qoladii Wagner. Marka Jaad laftigeedu xaggaa ayay usoo maraysay. Libiya waxaa la yidhaahdaa ninkan ka taliyay Khalifa Xaftar la yidhaahdo laftiisu uu taageeraa. Marka waa dowlado sida Uganda oo kale. Iminka Ethiopia iyadu way ka baxdaa laleeyahay oo xaggan armeega ayay u janjeedhaa. Marka rag dan ku qaba raggan ceelal batrool ayay gacanta waxay ku hayaan ceelal dahaba. Arrimaha rag ka faa'iidaysanaya ayaa waxay gacan ku siinaya raggan jabhadda oo iyagu tuubooyinka dahabka raba inay iska sii jaqaan daha.
Okay, waan gartay. Maalin dhaweyd sidaynu arkaynay, Axaddii waxaa ka bilaabmay haddaynu aadno halkaayo Bariga Dhexe, Falastiin iyo Israa'iil heshiis bay soo gaadheen. Heshiiska waxaynu ognahay Axaddii ina bilaabmay ina maxaabiistii iyo magaranaysaa laga haystay ina loo soo daayey, kuwan kalena kuwii laga haystay loo badh la soo daayey. Maxaad u malanaysaa heshiiskaasi ilaa halkuu marayaa baad malanaysaa adoo u indho dheer?
Daha heshiiskaasi waa heshiis 42 cisho soconaya oo waxa weeyaan saddex marxaladood maraya. Marxaladii u horreysay way bilaabantay, saddex Falastiiniyiin ayaa Israa'iiliyaad ayaa lagu sii daayey oo arrimihii ka tirsanaa oo hablaa oo da'doodu mid 20 jir ilaa 30 jir ah.
Way.
Xagga Falastiiniyiintana loo sii daayay 90. Marka waxay ka dhigan tahay askariyadii qura ee Israa'iila waa 30 Falastiini ayaa lagu sii daayey madaxeega. Marka saddex Israa'iiliyiina waxaa loo soo daayey 90. Marka 7 cisho kadibna waxaa la sii daynaya saddex saasa 90 Falastiiniyiinta. Saa ayay u socon doontaa ilaa 42 ka cisho ay dhammaanayaan. Iyagana xagga 33 Israa'iiliyiintu ay ka dhammaanayaan.
Falastiiniyiintana waa 1850 ayaan jeclahay in maxbuus loo sii deyn doono intan saddexda waxa weeyaan period la marayo. Marka periodka markuu dhammaado, period kale oo ay kaga baxayaan Qasa Israa'iiliyiintu dhammaan cessez-le-feu oo heshiisyada ka mid a. Ta saddexaadna waxa weeyaan tii Qaza lagu dhisayey oo dib u dhisid in Qasa lacagtan loo ururiyo lagu dhiso, gargaarku caadi u gaadho, arrintu caadigeygii kusoo noqoto heshiisku sidaa. Laakiin wax isbedeli doono lama garan karayo, lama garan karayo. Hawshu way bilaabantay, si habsamiya u socotaa, laakiin wax xagga dambe iska bedeli doona dadku aad bay u sugayaan.
Aad iyo aad. May waxa shalay tole calaamasaarkiisii in Trump walaac buu muujiyey. Wuxuu yidhi inuu waari doono heshiiskaasi ma garanayno, ka dambayn doono ma garanayno buu yidhi, si uu dee uu ka walacsanaa dadkiina walac uu geliyuu yidhi. Waxa weeyaan waxaa dhici karta anytime inay Yuhuudda ay bilaabi karto amba Israa'iil ay bilaabi karto dagaalka. Bal waa eegaynaa kolley siday u dhacdo. Jaamac, aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaya warbixinta kooban aad iga siisay Jabuuti, Sudan iyo Bariga Dhexe, weliba Falastiin iyo Israa'iil. Maxaad kalood kusoo gabagabayn lahayd, saaxiib?
Saaxiib, waxaan kusoo gabagabayn lahaa in dadka waxa weeyaan walaalihiina muslimiinta meel kasta ku dhibaatoonayso in
Qolooyinkan ha waxyeelada soo gaadhay reer Jamal.
Ha, iyo dad kasto Qof kasta oo muslima ha in laisgarab taago, waayo islaamka ayaa sidaa faraya.
Baaq baad diraysaa.
Nin kastana ninka u dhow yahay, hadday kuwa Jabuuti inay kuwa Jabuuti isku gargaaraan, kuwan bariga dhexe ku noolna iyagu bal inta ay u gargaaraan. Marka gargaarka gudna markaabuu iman doonaa. Marka kolba inta isku waddan ay isku gargaarto, waxaa iman doonta inay dadku isku ay jir qura ay noqdaan oo isku damqadaan. Marka laakiin kii ku ag joogayba haddaad caawin weydo, ka kale uma damqan karaysid. Marka taas ayaan fari lahaa in ay soo noqoto isku tiirsanaantii iyo maxabadii iyo walaaltinimadii.
Aad iyo aad. Kolle Jabuutina way ka bilaabataan u malaynaya, soo maha tabarucaas, taakulantaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka waxa weeyaan reer Jabuutina wayba kasii xag jiraan oo agoon koriye ayaa Jabuuti waxa weeyaan heestii Xasan Cilmi sameeyey, Allahu naxariistee, agoon koriye Jabuuti imse kugu barbaaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. May way ku wanaagsantahay Jabuuti, way ku joogaan boqoladii reer Jabuuti aan ahay, waan garanayaa dadka aad bay martida ugu wanaagsan tahay, aad bay dadku isku gacan qabtaan. Annaguna halkan waxaan u marinaynaa dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan qurba joogga, hadday Ingiriiska joogaan iyo hadday Canada, adduunweynaha bay joogaan, Canada, Maraykanka iyo Yurubta kale, waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaasi gargaara si niyada oo qalbi wanaagsan ay usoo caawiyaan, ay urura samaystaan. Meeshii lagu soo hagaajinayena kolley waa iyaga loogu hagaajinayena iyagaa kolley ogaan doono, Jabuuti bay ka ogaanayaan. Intaasaanu iyagana farayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Jaamac, waan iska soo gabagabaynaa saaxiib.
Guddi baa jira tan waa run.
Ya.
Waa run, guddi baa jira.
Waay.
Guddi baa jira isxilqaamay oo arrintan Jabal oo kale lacagta ururinaya, oo iyada guruubyo leh, siidadkana way ka arki karaan Facebookyada. Marka dadkaas ayay la xidhiiri karaan haddii ay rabaanna Daaha Media iyo soo mari karaan hadday rabaan in adreesyada ay ogaadaan.
Ha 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 ha. Waxaan doonaynaa guddidaas oo kale hadday in yaro clip ay noo soo duubi karaan, waan u gelin karnaa insha Allah YouTube-ka, waan u gelin karnaa iyo YouTube-yada kale ay magaranaysaa ay ku faahfaahinayaan in magaranaysaa waxyeeladan dhacday, waxaan dhacay dadkan dabku haleelay.
Iyo lambaradooda. Waa run.
Ha, iyo lambaradooda in yaro clip oo 5 minute soconaya haddii ay soo duubaan, in yaro bayaana waan u gelinaynaa insha Allah.
Waa run.
Iyagana sidaasaad ugu sheegi doonta haddii Ilaahay yidhahdo.
Insha Allah aad bay kulley ku dhegeysan doonaan, ku daawan doonaan. Aad baan kuu salaamaya, aadna de kaaga mahad celinayaa sida arrimahan bulshadana aad ku doon Daaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad saaxiib, aad baan ku salaamaynaa. Intaan dib iskugu soo noqonayno koley maanu kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Jabuutaad deganta wixii ee magaranaysa kolba markaa ee warara waan kula soo hadli doonaa saaxiib. Aad baad u mahadsan tahay, walaqeeye weyn baad tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimada bulshadaba.
Aad baan ku salaaminaa, saaxiib. Intaan dib u kulmayno waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Daha, ana sidoo kale.
Diiga habeenkii markuu waagu daalaco, duryama oodogsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan dabubta ugu yeedha. Diiga habeenkiio markuu waagu daalaco, duryama oodogsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan.